Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo duqayn culus u geystay xubno ka tirsan kooxda Daacish. War ka soo baxay Africom ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duqayntaas sida la sheegay waxay ka dhacday meel aan ka fogeyn magaalada Boosaaso. Duqayntaasi sida la sheegay waxay ka dhacday meel 60 kilomitir u jirto magaalada Boosaaso. Haddaba xoga soo baxaya ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan inta warbixinteenna aynu markaasi ku guda jirno Axmed Madoobe oo diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo uu doonayo in uu dib markaasi kaga farmaroojiyo magaalada Beled Xaawo dowladda Soomaaliya. Qorshaha socdo iyo tallaabooyinka xiga kadib go'aankii xalay ay isla qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Maraykanka xalay waxa uu duqayn ba'an uu u geystay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Duqaynta ayaa ka dhacday, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay Africom, waa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, meel qiyaastii 60 kilomitir u jirto magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay in ay markaasi ku sugnaayeen xubno markaasi ka tirsan kooxda Daacish. Bayaanka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meel qiyaastii 60 kilomitir u jirto magaalada dekedda ee Boosaaso, islamarkaana uu bartilmaameedsaday xubno kooxda Daacish ah oo halkaasi ku sugnaa. Taliska Maraykanka ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha weerarka, balse waxa uu sheegay in duqayntan ay qayb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda markaasi kooxaha argagixisada ah ee ku sugan waqooyiga Soomaaliya. Maraykanka ayaa muddo dheer taageero militari siinayay ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, maadaama maamulkaas uusan si toosa u helin taageero ka timaada dowladda federaalka ee Muqdisho fadhigeedu yahay. Waayahay, maadaama kooxda Daacish ay la kulmayaan duqaymo xooggan, waxaa barbar socda howlgallada ciidamada difaaca Puntland ay wadaan ee geesiyaasha oo naftood u horaya jiritaanka Puntland. Saan xogaha ku heenno, waxaa jira ciidamo markaasi abaabulan oo isugu jiro qaybaha kala duwan ee Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka in saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo baaxad weyn oo ay ka sameeyeen toga Baalada iyo deegaanada guud ahaanba ku teedsan aagga toga. Howlgalladan ayaa la sheegay in ciidanku ay markaasi sameeyeen ama ay gaareen guulo waaweyn intii ay socdeen, inkastoo weli warbaahinta aan loo soo bandhigin, laakiin waxaa jirta xog markaasi sheegaysa in ciidanka Puntland ay damacsan yihiin in ay cagta mariyaan fariisimo ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish. Sidaan ku xusnay wararkeennii hore ee ku saabsanaa buraha Calmiskaad, waxaa jira in saacadaha iyo maalmaha ina soo aadan in duqaymo xoogan lala beegsan doono kooxda Daacish. Taasna waan aragnay oo Maraykanka ayaa duqayn aad iyo aad u culus ka geystay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale warbixinadeennii hore ku sheegnay in ay jiraan howlgallo qorshaysan oo bartilmaameed ah oo meelo gaara markaasi lagu bartilmaameedsanayo. Saan xogaha ku helna, howlgalladaasi way socdaan oo way bilaabmeen, waxaana uu qorshuhu yahay in saacadaha ina soo aadan laga takhaluso xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaalaysanaya aagaga toga Baalada. Madaxweynaha Puntland ayaa wacad ku maray in inta uusan dhammaan sanadkan ee 2025 in lasoo afjari doono kooxda Daacish. Puntland waxaa ka go'an, ayuu yidhi, in ay soo afjarto maleeshiyaadka Daacish oo aan marnaba lagu sii arki doonin deegaanadaasi. Waana qorshaha keliya ee Madaxweyne Deni uu doonayo in uu ku ololeysto doorashada 2026 ee Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa inta sanadka cusub aan la gaarin in laga markaasi tirtiro dhulka buuraleyda ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bari, aan idhaahda kooxda Daacish? Sida ay hadda wax ku socdaan, haddii ay sii socdaan, waa wax la filan karo in gebi ahaanba la baabi'iyo kooxda oo haatan meelo gaara kaga dhuumaalaysanaysa gobolka Bari. Inkastoo Puntland howlgalkan culus ee lagu magacdaray Hillaac ay kaga dhinteen saraakiil culculus oo markaasi saameyn weyn ku lahaa deegaanada Puntland, haddana ma hor istaagin in howlgalka uu sii socdo, oo ciidamada xilli walba waxa ay soo bandhigayaan awoodda ay leeyihiin, islamarkaana ay u leeyihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada kooxda Daacish. Muuqaallo ay markaasi heshay shabakadda Durdurka Wararka ayaa muujinaya in la go'doomiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana meel kasta rasaas ay uga ridayeen ciidanka geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Wixii warara ee ku soo kordha howlgalkan ka socdo dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, halkan ayaa si toos ah ugala socon doontaan, daawadayaal. Haddii ayna aadno dhinaca Jubbaland, ninkii Axmed Madoobe ahaa galka ayuu seefta kala baxay sagootintii kadib Xasan Sheekh, sidoo kalena isagoo u dhegtaagayay go'aanka ka soo bixi doono Villa Soomaaliya. Xalay shir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno ka soo jeeda Jubbaland oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ayaa go'aano culculus markaasi lagu gaaray. Saan xogta ku henno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad u canaantay ra-iisul wasaare Xamse, isagoona amar culus duldhigay oo ah in 20 cisho gudahood lagu dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Weliba amarka waxaa qayb ka ahaa in 5 cisho gudahood lagu shaaciyo habraaca ee dhismaha Jubbalanta cusub oo lagu dhiso magaalada Garbahaarey. Wuxuuna sheegay in isaga haatan uu faraha la soo geli doonin, balse ay ka tahay uun keliya odaynimo, islamarkaana uu kor ka fiirin doono siday xaaladdu ku socoto. Galka dhismaha Jubbalanta cusubna waxa uu si toosa ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse, oo isaga markaan hormuud u noqon doono qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Wuxuuna aaminsan yahay Xasan Sheekh, maadaama uu dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, in sidoo kalena uu dhisi karo maamul ka madax bannaan kan Axmed Madoobe uu hogaamiyo oo Jubbaland lagu magacaabo, islamarkaana sharciyeysan oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama Jubbaland dhulkeeda badi ay haystaan kooxaha Al-Shabaab iyo markaasi ma u suurtagelaysaa in qaybo ka mid ah Jubbaland oo markaasi nidaamka Axmed Madoobe ay ka taliyaan, oo weliba gobolka Gedo weli ay ka joogaan ciidamo isaga taabacsan, suurtagal ma taha in laga barbar dhiso maamul cusub oo Jubbaland lagu magacaabo? Waa su-aalaha ay dadka badi isweydiinayaan. Sidoo kale dadka reer Gedo sidee ugu qanci doonaan shakhsiga ay markaasi wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya? Saan hadda xogta ku henno, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo, isla markiiba isagoo nasan wuxuu durbo uu markaasi guda galay in la dhiso Jubbaland cusub. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha uu ku wargeliyey in qorshahan uu yahay mid biyo kama dhibcaana, islamarkaana ay fashilmaan wax walba oo wadahadal ah oo Axmed Madoobe ula lahaa. Sidaasi darteed qorshahaas uu qaatay Xasan Sheekh kadib, Axmed Madoobe oo inta badan lagu yaqaan inuu yahay nin aan la loodin karin hadday timaado dagaal gacan ka hadala, islamarkaana saameyn badan ku leh deegaanada Jubbaland, ayaa durbo bilaabay in uu diyaariyo ciidamadii ugu cuslaa abid. Weliba saan hadda xogaha ee inagu soo gaarayaan, ciidamada Axmed Madoobe uu diyaariyey waa kuwo ka duwan kuwii Beled Xaawo ku dagaalamay. Waa ciidamo isaga daacad u ah, islamarkaana lagu xasuusto sidii Raaskambooni ay ula dirireen ciidankii markaasi halkaasi ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana saacadaha ina soo aadan laga yaabaa in duleedka Beled Xaawo ay gaaraan saraakiil sarsare oo aad ugu dhow Axmed Madoobe si ay u dardargeliyaan qorshaha Jubbaland ay ku doonayso in ay dib ugu qabsato magaalada Beled Xaawo oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ay u magacowday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Haddaba qaybta faallada ay noogu reeb aragtidaada ku aadan qorshaha Xasan Sheekh. Ma suurtageli doonaa oo Jubbaland cusub oo sharciyeysan ayuu dhisi doonaa, mise waxaa dhici doonto in mar kale dagaal dhiig ku daata uu ka dhaco gobolka Gedo oo xudun u ah khilaaf walba oo soo kala dhexgala Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka? Dagaalkaas kadibna ay noqoto in mar kale la wada hadlo oo laysu yimaado, kadibna halkaa tanaasul uu ka dhasho. Ma laga baaqsan karaa colaad dhiig ku daato oo hadda inta ay xaaladda sahlan tahay ma la wada hadli karaa oo dadku ma isu soo dhowaan karaan? Wixii tabasho ay jirtana miiska wadahadalka ma lagu xallin karaa? Fadlan aragtidaada waa noo muhiim, qaybta faallada aa noogu reeb. Warbixinteenna xigta waxaan ku soo qaadan doonnaa dadka aragtiyada halkan ka dhiibto, kommentiyadooda ayaan markaasi eegi doonnaa, innaga oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonno wixii markaasi commentiya ee maangal ah aan u aragno in bulshada uu wax kusoo kordhin doono. Waad mahadsantihiin.